Intaasoo xitaa waxaa la magacaabay wasaarado, hal mida kuma lihin, hal qofa kuma lihin. Ninkaa xildhibaanka oo keligiisa oo isaguna dee nin qoor taagana mooyaane, maamulkaa dhan wax allaala waxaanu ku leenahay iyo wax nala ka siiyey iyo wax naloo ku yeedhay midna ma jirto.
Waa tahay daawadayaal, beesha Madhibaan oo ka mid a beelaha dega maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa ay cabasho iyo sidoo kale muujinayaan in lagu qadiyey golihii wasiirada ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Firdhiye. Hadda waxaa qadka taleefonka ku jiro oo cabashadaasi jeedinaya nabadoon Xasan Maxamed Guureeye oo ah nabadoonka beesha Madhibaan ee deegaanada Waqooyi Bari. Nabadoone, kusoo dhowow telefishinka SMS. Intaasi kadib, waa maxay saluuga aada muujinaysaan ee ku aadan in laydinka qadiyey golihii wasiirada ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari?
Aad baad u mahadsan tihiin saxaafadda, aad baa idiin soo dhaweynayaa, waadna mahadsan tihiin. May maqlaysaan?
Aad iyo aad.
Annaga cabashigayagu horta wuu fara badan yahay. Muhiimadda u horeysa waxaan ka cabanaynaa, maadaama aanu nahay saddexda reer ee degan gobolka Sool ee Waqooyi Bari, waa nimanka Madhibaan iyo Dhulbahanta iyo reerka la Fiqishini, ma garata?
Waa gartay.
Sidaa darteed saamigii aanu lahayn annagoo beesha labaada, saamigii aanu lahayn, wixii aanu lahayn ma aanan helin, ma garata?
Haye.
Wax waliba waxay ku wacan yihiin tahantoogoo markii hore tahantoog xumaysatay.
Waa gartay.
Marka waxa weeye, markii annagoo tii hore ku ciilqabna oo hal xildhibaana la bixiyey, yaa misna annagoo isla wasiiradaa laydin siinayaa ama saddex ama afar laydin siinayaa, yaa la yidhi waxba laydinma hayo.
Waa gartay.
Arrintaasu aad baan saluug weyn uga muujinay.
Haye.
Xildhibaanadii golaha deegaankana lama muujin weli oo laguma dhawaaqin. Sida kale marka waxa weeye, arrintaa waxaa naga xumeeyey oo madaxweynuhu waanu la shaqaynaynay, madaxweynaha iyagiibuu ahaa, waanu la shaqaynaynay. Shaqadii markaa waxaa naga buruqeeyey nin markii hore dee aanu garaad noo ahaabaa hoosta gashado oo yidhi anu nimaan kuu keena mooyaane cidda kale waxba ma taqaan, ma garatay? Annagoo aan aqoon la'aanina reebin oo codna reebin oo dhaqan ahaana reebin oo soo joogsi la'aana reebin baa waxaa nala ku reebay wax la yidhahaa suxulduub. Waxaa isu kaya kaashaday maamulka iyo ninkaa odayga ah oo dee aanu markii hore islahayn dee waa idin odaya, waa idin garaad.
Waayahay, marka laga soo tago in golihii wasiirada aad iska weyseen, qaab dhismeedka guud ee maamulka miyaad saluug ka muujinaysaan in laidinku hoos laydinkugu dhigay ama wax matalada laydinka sii waayey, mise golaha wasiirada oo keliya ah ayay ku kooban tahay cabashadiinu?
Maya, gidigay oo dhan waa cabashada waa badan tahay. Dowladda dhan ba maxay ahayd, waxaanu ka qabnaa wax la yidhaaho kalsooni la'aan ah, nala tamadin waayey, nala muujin waayey oo nala eegi waayey baanu ka qabnaa, oo xitaa aan nalooba yeedhin marka wax la qaybinayo ama wax laysugu imaanayo aan naloo yeedhayn. Soomaalida wax ku maamaadaa xarbabasho ninkii gacanta ku haya ku bururtaa, ma garat?
Haye.
Xilka ninkii haysta oo golaha ku jira oo hoolka ku jira unbaa wax ka qaybsanaya, laakiin nin dibadda ka jooga oo aan cidi u joogin cidi waxba siin mayso, ma garat?
Haye.
Waxaanu ka maqanay markaa goobtii adeega ee wax lagu qaybinayay baanan gelin oo dibaddaanu ka joognaa.
Waayahay, laakiin baarlamaankii iyo guddoonka baarlamaankaba matalada ku leedihiin dabcan.
Baarlamaanka dee hal ninaa ku jira, hal nin oo ninkaa odaygu geeyo, wiil yaroo abti aan unahay baa ku jira oo uu geeyey ninkaa garaadka ahaa.
Haye.
Wax kale cidi kuma jirto, cid kaloo ku jirtaa ma jirto.
Waayahay, marka ma waxaa jiro khilaaf beesha dhexdeeda ah oo sababay arrintan, mise dabcan waxaa dhinaca madaxday ka socotaa, gaar ahaan madaxweynaha dhinaciisa?
Kadib way ka socotaa, wax allaa wixii xilka hayoo dhan bay ka socotaa, waayo intaasoo xitaa waxaa la magacaabay wasaarado, hal mida kuma lihin, hal qofa kuma lihin. Ninkaa xildhibaanka oo keligiisa oo isaguna dee nin qoor taagana mooyaane, maamulkaa dhan wax allaala waxaanu ku leenahay iyo wax nala ka siiyey iyo wax naloo ku yeedhay midna ma jirto.
Waa gartay. Hadda maxaa tallaabo ah oo marka idiin furan? Cabashadiina ayaad la wadaagteen, maxaa qorsheynaysaan?
Hadda waxaanu qorsheynaynaa inaanu dee madaxweynaha u tagno oo aanu nidhaan wixii aad dowladda nooga ogoshahay nasiib aanu qorsheynaynaa.
Haye.
Haddii alaynu
Waa
dabadeedna uma aana tegino, welina lama shaacinoo waataan la caleemo saarin oo aan weli la caleemo saarin. Marka waxaanu hadda qorshaysannahay inaanu madaxweynaha marka hore u tagno oo nidhaan mar haddaa wasiiradii naga qadisay dowladda, waxa hadhay barhkayaga na sii. Ma garat?
Waa gartay. Waayahay, marka hadda si guud waraysigayna waxaan kusoo gabagabeyneynaa oo aan rabaa inaan ku weydiiyo, beesha Madhibaan waa dabcan beel weyn oo degta guud ahaanba inta badan gobolada Soomaaliya, dhinacyadaasna dabcan awood badanaad ku leedihiin.
Cid kale
Maxay tahay sababta aad xaqiina uu hoosta ugu jiro oo mar walba banaanka loo keeni la'yahay?
Waxa weeye waa laba qodob weeye, ma garat?
Haye.
Waa hoggaan xumo garaadkii markii hore aanu dooranay oo na hor socon waayey oo meel la noo saari waayey, ma garat?
Haye.
Qodobkaas waa kaas oo maamul xumadaasaana qabsatay.
Haye.
Qodobka labaadna isagaanu isku hadlayno, annagu qoor baanu iska fadhiisan saanu isu lahayn, isagaa wax idiin keenaya unbaaba qoorta baanu iska taban la yidhi waxbaba laydinma hayo.
Waaya, marka garaadkaas Ujeedkiisu muxuu ahay?
Ma maqashay? Yaa?
Ujeedka garaadka uu ka leeyahay arrintaas inuu sameeyo maxay ahayd?
Dee waase wuxuu ka sameeyey al anadaa la garan maayo, marka annaguna xasanaadii baanu kala noqonay aanu.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay Nabadoon Xasan.
Adaa mudan, adaa mudan.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Nabadoon Xasan Maxamed oo ka mida nabadoonada gobolka, gaar ahaan ama guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari, si gaara beesha Madhibaan ayuu u matalayay. Waxa uuna muujinayay cabasho ay qabta beeshiisa oo ku aadan in ay saluugsan yihiin ama ay iska waayeen golihii wasiirada ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.